Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay isqabqabsi dhulbeereedyada kala duwan ee deegaanada ku xiran degmadani Boorama, ayaa waxaa maanta arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay Carab Diriye oo ah madaxa kormeerka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee gobolkani Awdal, isagoo bulshada ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ilaalinta deegaanka. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddu marnaba ay ogolaan doonin in dhuldaaqsimeedka la ooto.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adi waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro bulshooyinta ku nool gobolka Awdal. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo sidii aynu u wada ilaalin lahayn deegaanka, khaasatan nabaad guurka loo geysto deegaanka. Haddii iyadoo ay muhiim tahay, haddii ay dhirtu dhammaato in uu xaaluf imanayo, xaalufku hadduu yimaadana waxaa imanaysa roob la'aan, roob la'aani hadday timaadana waxaa imanaya lama degaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Awdal in ay nagala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, iyadoo dadka magaalooyinka ku noolna aan ku wacyigelinayno inay dhirta beeraan, kuwa baadiyaha ku noolna aanu ku wacyigelinayno inay ilaashadaan deegaankooga iyo huga Ilaahay duldhigay deegaanka. Ta labaad, waxaan aad iyo aad fariin ugu dirayaa bulshada ku nool magaalooyinka, khaasatan lafdhabarta bulshada oo ah dumarka, in ay nagu garab siiyaan oy nagu taakuleeyaan siday u yaraan lahayd dhuxushu, in ay shitaan gaaska dabiiciga ah. Waayo qofka 1 litro gaasa shitaay waa qof badbaadiyey hal geed. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa haweenka oo ah lafdhabarta bulshada in ay had iyo jeer isticmaalaan gaaska dabiiciga si au u yaraato isticmaalka dhuxushu. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa oo runtii aad iyo aad noogu adag oyna marnaba ogolaanaynin wasaaradda deegaanka iyo horumarta reer miyiga ee khaasatan gobolka Awdal dadka sida sharci darrada ah u ood oodanaya dhulka buuraha ah ee deegaanka dadku wada leeyahay. Kama oodanayaan dad ka soo degaya cirka, waxay ka oodanayaan waa walaalkood, waa inaabtigood, waa habrwadaagood, waa seedigood, waa jaarkooga. Waxaan uga digayaa inayna marnaba haysanaynin dadkaasi dhulka deegaanka ah ee dhuldaaqsimeedka ah, inayna ayna haysanaynin, oonu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, aanan la tiigsanayno sharciga haddii Ilahay idhahdo insha Allah. Waxaa kaloon farayaa dadka dhulka haystaay, qofka beer haysta waa la yaqaanaa beertu waxay tahay, waa inuu beertiisa u haystaa sharci lagu aqoonsado oo loo wada ogyahay. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.